Kulan wacan saaxiibka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shirqool u dhigtay Jubbaland, wasiirka amniga Jubbaland oo Muqdisho lagu xiray, iyo shacabka Kismaayo oo go'aano muhiim ah ka gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedada yaab kale ee ciidamada AMISOM loo geeyo Dhuusamareeb oo la ogaaday. Ciidamadii amniga Muqdisho ku fashilma oo buux dhaafiya Dhuusamareeb iyo xildhibaano taageeray qorshaha dowladda ee magaaladaas. Xisbiga Xasan Sheikh oo musharax culus u wata doorashada Galmudug kuna dhabar jibinaya madaxda Nabad iyo Nolol. Taliyaha cusub ee booliska iyo duqa caasimada oo isku waafaqay qorsho ay ka caroon doonaan madaxda sare ee dalka, lana soo baxay weji cusub. Iyo dowladda Soomaaliya oo saxiixday mashruuc loogu magacdaray Injineer Yariisow. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Dowladda Soomaaliya ayaa shirqool muhiim ah waxay u degtay maamulka Jubbaland, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbalandna lagu xiray magaalada Muqdisho. Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada booliska Soomaaliya ay xireen xilli uu ka yimid Kismaayo, islamarkaana uu transit ku ahaa garoonka Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa. Cabdirashiid Janan ayaa loo haystaa eedeymo la xiriira xadgudub dhanka biniaadamnimada ah, gaar ahaan arrin ka dhacday sanadkii 2015-kii degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo afar ruux oo maxaabiis ah lagu dhex dilay xabsigii ay ku jireen. Booliska Soomaaliya ayaa horey dembiye ugu soo oogay, waxaana jiray amar maxkamadeed oo soo qabasho iyo horkeenid maxkamad ah oo lagu soo oogay Master Janan. Hase ahaatee, bishii Abriil ee sanadkan ayaa waraaq ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku burisay dacwadda loo haysto iyo amarkii ka yaalay oo maxkamaddu ay ku wargelisay laanta dambi baariska ee CID da. Cabdirashiid Janan oo abbaara 9-kii galabnimo Muqdisho yimid waxa uu ka socday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isagoo Muqdisho ka raaci lahaa diyaaradda Ethiopian Airlines, sida xogta aynu ku helnay. Go-aanka dowladda Soomaaliya ee ah in diyaarad kasta oo kasoo baxaysa ama tegaysa Kismaayo ee soo marta Muqdisho ayaa Janan ku khasbay inuu Muqdisho yimaado, maadaama aysan jirin diyaarad toos u aadi karta Addis Ababa oo ka baxaysa Kismaayo, iyadoo diyaaradahan ay fulinayaan go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo baxay. Waxaa muuqata in hadda uu hirgalay shirqoolkii dowladda Soomaaliya ee la damacsaneed Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa, waxaana hadda jugta koowaad ay ku dhacday saaxiibkii ugu dhowaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Cabdirashiid Janan wasiir amnina ka ahaa maamulka Axmed Madoobe. Geesta kalena, shacabka Kismaayo ayaa go-aano la yaab leh ka gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Banaanbax ballaaran ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dibadbaxan ayaa waxaa loogu soo horjeedaa go-aankii dowladda Soomaaliya ee ku amartay in diyaaradaha tegaya ama ka imaanaya Kismaayo ay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha banaanbaxa dhigaya ayaa ku qeylinayay ereyo ka dhanaa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hakad ku jira maanta dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka guud ahaan magaalada Kismaayo. Banaanbaxan ayaa kusoo aadaya xilli weli uu taagan yahay khilaaf xoogan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland u dhexeeya, kaasoo ka dhashay doorashadii dhowaan ka dhacday magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doorashadaas dib loogu doortay, balse wasaaradda arrimaha gudaha waxay si cad u sheegtay inaysan aqbalayn natiijo kasta oo kasoo baxda doorashooyinka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warar kale oo dheeraada ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe markii uu maqlay in la xiray wasiirkiisa amniga, isna uu xiray madaxii guddiga doorashooyinka ee xisbigii Cabdirashiid Xidig doortay. Cabdirashiid Xidig ayaa waxaa doortay golo isbedel doon ah, kuwaasoo magacawday guddi doorasho, waxaana la xiray guddoomiyihii guddigaas oo magaalada Kismaayo lagu xiray. Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa horey waxa uu ka digay in magaalada Kismaayo ay ka bilaabanayaan raaf iyo sidoo kale shirqoolo lagu beegsanayo dadka fikir ahaan kasoo horjeeda Axmed Madoobe, isbedel doonkana ahaa. Xaaladda Kismaayo ayaana kacsan marka loo eego waayadii dambe maanta. Marka wararkaas aynu ka baxnana, ujeedada yaab kale ee ciidamada AMISOM loo geeyo Dhuusamareeb ayaa markan la ogaaday. Cutubyo ka tirsan ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga, shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo howlaha dhismaha maamulka Galmudugga. Ciidamada Jabuuti oo safar dhinaca dhulka ah ugu soo baxay magaalada Beledweyne ayaa soo maray degmada Matabaan iyo Guraceel, waxaana si nabdoon ay ku yimaadeen Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ciidamadan kusoo dhaweeyay afafka hore ee magaaladaas.
Gawaarida gaashaaman iyo kuwa xamuulka ah oo ciidamada Jabuuti ay wateen ayaa lagu arkayay bartamaha magaalada Dhuusamareeb maanta, waxaana saldhig ay ka samaysteen garoonka diyaaradaha iyo xarumo ku yaala gudaha magaalada. Sida ay xulashada wararka u xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ujeedada ciidamada AMISOM loo geeyay magaalada Dhuusamareeb ayaa ah cabsi laga qabo Ahlusunna Waljamaaca inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka samayso magaaladaas. Dowladda Soomaaliya ayaa afgambi farsamaysan waxay ku samaysay awooddii ciidan ee Ahlusunna, taasoo hadda u muuqatay inay meesha ka baxday. Dowladda ayaa sidoo kale la wareegtay saraakiishii Ahlusunna daacadda u ahaa ee ugu horeeyo taliyaha hadda loo magacaabay qaybta 15aad ee Jenaraal Mascuud, kaasoo hadda daacad u noqday dowladda Soomaaliya. Geesta kalena, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey qorshaha ay dowladda ka wado magaalada Dhuusamareeb. Senator Jawaar Axmed Cilmi iyo xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed Bunka ayaa labaduba waxay soo dhaweeyeen jawaabta ay dowladda ka bixisay codsigii guddiga dib heshiisiinta ee ahaa adkeynta amniga iyo dadaalada loogu shaqeynayo is-aaminaada bulshada iyo kamira dhalinta gogosha dib heshiisiinta ee qorshaheedu yahay in loogu diyaargaroobo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Taliyaha ciidanka AMISOM qaybta ka howlgalaysa Dhuusamareeb, Gaashaanla Dhexe Cusmaan, iyo taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga ayaa labadaba ballanqaaday inay ka shaqeynayaan sidii ay u guuleysan lahaayeen dadaalada dowladda federaalk ee dib u heshiisiinta iyo dhismaha Galmudug oo dhammaystiran. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo mas-uuliyadii ay ka saaran tahay inay isu keenaan dhammaan reer Galmudug ayaa sida ay ugu wadaan ayaa Galmudug waxay hore ugu codsadeen in magaalada Dhuusamareeb amnigeeda aada loo adkeeyo si ay u noqoto magaalo udhexaysa dhammaan reer Galmudug. Xildhibaan Cabdixakiim Bunka oo mucaarad ku ahaa dowladda Soomaaliya ayaa hadda u muuqda inuu taageero dhow u noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdixakiin ayaa kulamada golaha shacabka ama baraha bulshada waxuu kusoo bandhigi jiray dhaleeceen uu u muujinayo madaxda sare ee xukuumadda Nabadii Nolol. Iyadoo taasi ay jirtana, xildhibaano ayaa waxay la yaab ku tilmaameen boolis sugi waaye amniga Muqdisho in la geeyo magaalo ammaan ah. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliya in qalqal ammaan iyo mid siyaasadeed ee ku abuurtay magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay xildhibaankii in dowladda ciidamo badan ee ku daadguraysay magaalada Dhuusamareeb oo uu sheegay in ammaan uu ka jiray, waxaana uu xusay in tallaabooyinka dowladda ay ka wadda magaaladaas uu eegyahay afduub siyaasadeed. Xildhibaan Maxamed Xasan ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya aysan dib u heshiisiin ka wadin magaalada Dhuusamareeb, balse taas beddelkeed magaalada ay ka wado isku dar, sida uu tilmaamay. Waxaa la yaab uu ku tilmaamay xildhibaanka in ciidankii booliska ee sugi waayey ammaanka magaalada Muqdisho awoodna u yeelan waaye inay tagaan qeybo ka mid ah magaalada in loo daadgureeyo magaalada Dhuusamareeb oo ammaan uu ka jiro. Ciidamo boolis oo sugi waaya amniga Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha oo aanan tegi karin suuqa xoolaha, iyo 17-ka degmo oo aan amnigooda sugi karin, in maanta loo daabulo Dhuusamareeb oo ah meel nabad ah waa wax lala yaaba, yidhi xildhibaan Maxamed Xasan Idris Ganey. Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalk magaalada Dhuusamareeb ay geysay ciidamo badan oo loogu talagalay in ammaanka magaaladaas ay xoojiyaan inta ay ka dhacayaan doorashada iyo shirarka dib u heshiisiinta ee maamulkaas lagu dhisayo. Waxaa bilowday ololaha doorashada maamulka Galmudug. Xisbiga Xasan Sheekhna waxay musharax culus u magacaawdeen doorashadaas. Xisbiga Midowga Nabadii Horumarka UPD ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshe ay musharax culus ugu sharaxanayaan doorashada Galmudug ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Musharaxa xisbiga UPD ayaa la sheegay inuu yahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Odowa ayaa maanta waxauu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Odowaa waa musharaxii ugu horeeyey ee ku dhawaaqay inuu isu soo taagay hogaanka Galmudug. Sidoo kalena waxa uu noqday mid ka mid ah musharaxiintii ugu miisaanka cuslaa ee doorashada maamulkaas kasoo muuqda xilligan. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxaa si weyn lagu xasuustaa doorkii uu kasoo qaatay dhismaha maamulkii hore ee Galmudug ee lagu dhisayay magaalada Cadaado intuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalkii dib u heshiisiinta. Dowladda dhexe ayaa sidoo kale galaangal ku leh hanaanka doorashadii dib u heshiisiinta Galmudug, taasoo ka dhigan in tartan culus loo geli doono doorashada maamulkaas. Xafladda uu Cabdiraxmaan Odowaa kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ku badan xisbiga UPD, kaas oo Xasan Sheikh uu hogaamiyo. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Taliyaha cusub ee booliska iyo duqa caasimadana waxay isku waafaqeen qorshe ay ka caroon doonaan madaxda sare ee dalka. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xajaar ayaa waxa uu sheegay in xilka uu ka tegi doono haddii uu furi waayo jidadka dhagaxaan ay ku xidhan yihiin ee caasimadda. Waxa uu sheegay in isaga iyo duqa Muqdisho ay ka shaqeyn doonaan furitaanka jidadka dhagaxaanta lagu xidhay ee caasimadda. Aniga iyo saaxiibkay duqa Muqdisho Cumar waxaan ka shaqayn doonaa furista waddooyinka caasimadda.
Aniga markaan baxayo ayaad arki doontaan waddooyinkaoo furan iyo anigoo keenay qorsho kale oo caasimadda amnigeeda lagu sugayo, ayuu yidhi taliyaha cusub ee booliska. Hadalkan oo ah mid shacabka Muqdisho ka farxin doona balse ka cadhaysiin doona booliska gobolka Banaadir ee uu taliyaha u yahay Saadaq Cumar Xasan, maadaama qorshahan ay ayagu ka dambeeyaan ayna kaga hortegayaan qaraxyada caasimadda ka dhacay, sida ay sheegeen. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Naduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa taliska booliska Soomaaliyeed ka dalbaday inay furaan waddooyinka xiran ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo ka qaybgalaya munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyahan ayaa waxa uu ka codsaday taliyaha cusub ee booliska inuu furo waddooyinka Muqdisho ee xiran. Cumar Finish waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho ay dhib ku qabaan waddooyinka xiran, isagoo taliska booliska ka dalbaday in si deg deg ay u furaan. Haddii ay arrintaas sameeyaan taliyaha cusub ee booliska iyo duqa cusub ee caasimadda ayaa waxay noqon doontaa mid ay ka caroodaan madaxda qaranka ay u muuqato in raggan cusub danahooda aysan ka shaqayn doonin. Geesta kale, taliyaha ayaa waxa uu sheegay inaysan dhici doonin saraakiil dambe oo kala wareeg la yidhaah, sida uu tilmaamay, taasoo hadda caasimadda ka dhacda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in mar dambe aysan dhici doonin in Cabdibile xoog uu ku maro caasimadda. Hadalkaas ayaa u muuqda mid uu ku taabanayo ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo marka kalonyadooda ay magaalada marayso xoog ku socota. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa mashruuc loogu magacdaray injineerihiisa oo fulinaysa. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Ambasador Jamaal Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee Midowga Yurub ee horumarinta caalamka Master Stefano Manservisi ayaa si wadajir ah u saxiixay mashruuc ku baxayso 23 milyan oo euro. Mashruuca horumarineed oo lagu magacdaray Injineer Yariisow uuna maalgelinayo Midowga Yurub ayaa waxaa lagu fulinayaa magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Qaybtiisa Muqdisho, mashruuca Injineer Yariisow oo lagu maalgelinayo 15 milyan oo euro ayaa si casri ah loogu dhisayaa waddada dhirirkeedu dhan yahay 17 kilomitir. Qaybta Berberana waxaa loogu shaqeynayaa xoojinta awoodda dowladda hoose ee qorshaha horumarinta magaaleynta iyo horumarinta dhalinyarada. Munaasabadda lagu saxiixay heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez iyo qoyska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Master Manservisi ayaa munaasabadda saxiixa heshiiska waxa uu ka sheegay in mashruucan uu ka qayb qaadanayo hirgelinta hindhisihii riyooyinkii nabadda iyo horumarka ee guddoomiyihii hore ee gobolka, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Dhankiisa, Jamaal oo Xuseen mashruuca Injineer Yariisow uu qayb ka qaadanayo dadaalada horumarinta dalka ayaa caddeeyay in dhowaan la hirgelin doono.